Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasha Shabeelle Channel, kusoo dhowaada barnaamijkii Xulashada Shabeelle oo aad alaba ka daabataan bogga YouTube-kan ku leenahay ee Shabeelle Channel. Qodobada aad ku daaban doontaan barnaamijkeena Xulashada Shabeelle waxaa ka mid ah Villa Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Mudane Khayre oo isku khilaafsan musharaxooda Puntland. Saameyn intee leeg ayay Soomaaliya ku yeelan kartaa ceerinta wakiilka Qaramada Midoobey Haysom? Qodobada kale aad ku daawan doontaan barnaamijka waxaa ka mid ah Qaramada Midoobey oo ka hadashay ceerintii danjira Haysom. Qodobadaasi qaar kale ayaad ku daawan doontaan, daawadayaal, barnaamijkeena Xulashada Shabeelle. Waa barqanimo Khamiis ah, taarikhdu ay ku beegan tahay 3da bisha koowaad, sanadkuna waa 2018-ka. Daawadayaal, kusoo dhowaada warbixinadaasi oo faahfaahsan. Aan ku bilaabay, daawadayaal, doorashada Puntland oo ay 6 maalmood ka harsan tahay ayaa waxaa hadda soo baxaya tirada musharax ee ay wadato dowladda federaalka Soomaaliya. Sida lagu soo waramayo, xukuumadda uu hogaaminayo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre waxay xoogga iskugu geyn doontaa sidii uu ku soo bixi lahaa musharax Saciid Cabdulaahi Diini. Dhinaca kale, waxaa jira warar iyaguna sheegayo in Villa Soomaaliya ay iyaduna door bidayso Cali Xaaji Warsame, Maxamuud Khaliif Jabiye iyo sidoo kale Faarax Cali Shire. Sidoo kale Villa Soomaaliya waxa ay doonaysaa haddii aysan soo bixin saddexda musharax in aysan dhib ku qabin Cabdiweli Cali Gaas iyo Saciid Faarax Juuxa. Sida aynu wararka ku helayno, marna kama midoobi doonaan musharaxa la taageerayo, iyada oo uu Khayre xilli hore tala saartay Siciid Cabdulaahi Diini oo ay Dhaamujiid ka wada tirsanaan jireen. Hase ahaatee, madaxweynaha dalka Soomaaliya Mudane Farmaajo ayaa isagu ku taliyey in Nabad iyo Nolol taageerto Cali Xaaji oo ay saaxiib dhow yihiin madaxweynaha, Jabiya oo xilli hore soo codsaday iyo Faarax Cali Shire oo uu Faroole ka gaday. Kulamo dhex maray kooxda ku aragti ah Khayre iyo madaxweyne Farmaajo ayaa lagu guuldaraystay inay isku aragti laga noqdo hogaamiyaha ay Nabad iyo Nolol ka soo saari doonto Garowe. Dhinaca kale, madaxweyne Farmaajo ayaa dhib ku qabin, sida aan xogta ku helayno, Cabdiweli Gaas oo muddooyinkii dambe xiriirkoodii soo wanaagsanaanhayay iyo Juuxa oo ay weligoodba hayeen kuwo markaasi isku dhow. Juuxa uu ahaa wasiirka arrimaha gudaha waxa ay isku dhaceen Khayre, halka xiriirka isaga iyo madaxweynaha uu wanaagsan yahay, lagana fahmi karo sawirka u saaran boggiisa Facebooka, gaar ahaan profileka ee la yidhaahdo cover pageka. Daawadayaal, weli halka aad naga daawanaysaan waa Shabeelle Channel. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa qaaday tilaabo aan horey looga baran, waxayna eriday ergeygii Qaramada Midoobey u fadhiya Soomaaliya, waana markii ugu horreysay ee Soomaaliya ay go'aan ka gaarto ruux darajadaasi leh ama gaarsan ergey iyo wax la mid eh tan iyo burburkii Soomaaliya. Haddaba waxaa isweydin mudan, saameyn intee leeg ayay yeelan kartaa in la eriyo ergey Qaramada Midoobay? Innaga Soomaali ahaanse maxaa sadan ah oo inoogu jirta go'aankay dowladda qaaday? Mase jirtaa cid inoo buuxin karta booska laga yaabo in ay bannayso Qaramada Midoobey haddii ergeygaasi laga ceeriyo Soomaaliya? Saamaynta ka dhalan karta eridda wakiilka Qaramada Midoobay waxaa ugu weyn mid dhaqaalo, maxaa yeelay waxa aan nahnay qaran u nugul dhaqaalo xumida haysata, islamarkaana ku tiirsan deeqa ay bixiyaan dalal shisheeye. Qaramada Midoobay waxay dalka ka hayaan howlo badan oo ay ugu horreyso qarashka ku baxa ciidamada AMISOM, taageerida tababarada SNA, taageerida mashaariicda horumarneed ee dalka ka socda. Waxaa xusid mudan in howlo badan hayaan hay-adaha faraha badan ee ka tirsan Qaramada Midoobay ee jooga dalka Soomaaliya. Weli daawadayaal, halka aad naga daawanaysaan waa Shabeelle Channel. Ku-xigeenka afhayeenka UN Farxaan Xaaq ayaa sheegay in Qaramada Midoobay ay ka fiirsanayso ceyrinta wakiilka gaarka ee Qaramada Midoobay u qaabilsanaa Soomaaliya, Nicholas Haysom. Waxa uu sheegay in ay baaritaano ay ku bilaabeen sababaha keentay in wakiilka dalka laga soo eriyo.
Waxaana uu walaac ka muujiyey hab maamuuska loo maray eridda Haysom. Waxaan aragnay arrinkan, waxaan isku daynaa in aan helno faahfaahin kala duwan iyo cadeymo, waxaana arki doonnaa iyada oo lagu salaynayo wixii tallaabooyin dheeraad ah oo loo baahan yahay, waana ka fiirsan doonaa, Xaq ayaa u sheegay sidaasi saxafiyiinta. Afhayeenka ayaa sheegay in xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ay soo gaartay tillaabada lagu ceeriyey Haysom, ayna ku soo beegan tahay xilli uu si adag u cambaariyey weeraradii hubaysnaa ee lala beegsay shaqaalaha Qaramada Midoobay ee ku sugnaa Soomaaliya. Waxa uu sheegay in xogayaha guud uu war ka soo saari doono saacadaha soo socda kadib markii ay dhammeeyeen baaritaanada ku aadan sababaha lagu ceeray Haysom iyo habmaamuuska loo maray in Soomaaliya ay wakiil ka ceeriso Soomaaliya. Guud ahaan daawadayaal, barnaamijkeena Xulashada Shabeelle oo aad ka daawanayseen Shabeelle Channel intaasi ayuu nooga egyahay. Dhammaan daawadayaasha markaasi aan asxaab ku nahnay YouTube-ka waxaa idin leeyahay waad ku mahadsantihiin joogitaanka nala joogtaan. Kuwa markaasi jecel inay nagu soo biraan, fadlan waxaa naga codsanin in aad subscribe markaasi aad noo saartaan, sidoo kalena ha ka hilmaamin like, share, comment. Wixii talo ee tusaalena halkaasi ayaad nagu reebi kartaan. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaaladani.